Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin ka soo baxday Iiraan oo ka hadlaysa dhibaatada muslimiinta ee xilligani ku gadaaman, sababta dalalka islaamka ah ay colaaduhu ugu badan yihiin, isbedelada mustaqbalka imaan doona iyo Tehraan oo ku dhawaaqaysa in la mideeyo awoodaha islaamka ah. Xogtani oo aad door bidi lahayd inay ka soo baxdo dalka Sacuudiga iyo dalal badan oo marka laga hadlayo islaamka isku muujiya sunniga dhabta ah inay yihiin, haddana kala qaybiya qadiyadaha islaamka. Bal tan waa warbixinta lagu daabacay Tehran Times oo wareysanaysa brofesor ka tirsan jaamacadda Georgia ee Washington. Waa warbixinta oo aanan waxna ku darin waxna ka jarin, laakiin aan ku soo gudbin doono sida lagu daabacay. Waxay sharaxaysaa dhibaatada haysata dunida islaamka ah oo isugu jirta cadaalad darro, kala qaybsanaan, musuq maasuq, ceebayn, maamul xumo, keligii talisnimo, ku tiirsanaanta quwadaha shisheeyaha oo aan ka warqabin dhibaatada gudahooda. Brofesor Xuseen Askari ayaa saadaaliyey muslimiinta wakhti kadib waxay ogaan doonaan nuxurka diintooda, ayuu yidhi. Mustaqbalku wuu ifayaa, ayuu ku daray. Brofesoorka oo waraysi gaara siiyey jariiradani Tehran Times ee ka soo baxda Iiraan wuxuu u soo qaatay tusaalaha Iiraan oo ah dal muslima aqlabiyadda. Siduu sheegay, waxaa jira hadalhayn badan oo reer galbeedka ah oo ku saabsan dhibaatada ka jirta islaamka. Ma dhibaato ayaa ka jirta islaamka? Haddayse jirto, maxay tahay dhibaatadani? Islaamku isma bedelin sida Qur-aanka Kariimka ahi uusan isu bedelin. Marka ma jiraan wax dhibaato ah oo ka taagan diinta islaamka? Brofesoorka ayaa sharaxaya. Haa, waxay dhibaatada tahay mid ka jirta dalalka islaamka ah, maaha diinta islaamka ah. Marka haddaba maxay tahay dhibaatada ka taagan muslimiinta iyo waddamada muslimiinta ah? Dadka muslimiinta ah waxaa la baray inay xifdiyaan Qur-aanka oo ay raacaan dhammaan cibaadooyinka, inkasta oo kuwani ay yihiin waxyaabo wanaagsan. Brofesoorku wuxuu sharaxayaa dhibaatada haysata islaamka inay tahay dhammaan inta diinta dejisay, sida u istaagidda cadaaladda, caawinta kuwa baahan, yaraynta farqiga u dhexeeya muslimiinta noloshooda, taageerada dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la iska reebo. Intaa waxay ku daraysaa warbixintu, muslimiintu ma baadhaan mana ka doodaan waxa diintoodu ay ku wacdiyeyso nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed, markaad aragto dalal badan oo muslimiina maanta, maxaad arkaysaa? In yar oo ku nool nolol raaxa leh, halka inta badan ay ku nool yihiin farqi, caburin, rajo yar oo mustaqbalka ah. In badan oo ka mid ah dalalka, barwaaqadu waxay ka timaadaa xaalufinta hantidooda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, taas oo islaamku uu wada lahaa dhammaan jiilalka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka ah. Laakiin qaar ka mid ah taliyayaashu waxay u dhaqmaan sidii iyagu inay yihiin oo ay adeegsadaan qaab iyaga u gaar ah oo loogu talagalay, halka kuwo kale ay la ildaran yihiin baahi. Waxaa jira cadaalad darro baahsan, musuq maasuq, farqi, dowladnimo aan waxtar lahayn, fursado iyo xorriyad xadidan. Weli maanta, qarniga 21aad, qaar ka mid ah taliyayaasha muslimiintu waxay addeecaan amarada gumaysigooda, mana taageeraan daryeelka dadkooda. Waxay la shaqeeyaan samafalayaasha shisheeyaha oo dan kale dadkooda. Daciifnimada muslimiinta iyo waddamada muslimka ah ayaa looga faa'iidaystaa kala qaybsanaantooda. Waddamada muslimiinta ah ma taageeraan muslimiinta dunidoo dhan, maxaa yeelay taliyayaashu waxay u jeedaan quwado shisheeye si ay u taageeraan xukunkooda. Muslimiinta ayaa si xun loola dhaqmay Hindiya, Myanmar, Shiinaha, waxaana lagu takoray Israa'iil iyo guud ahaan Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Laakiin qaar badan oo ka mid ah taliyayaasha muslimiinta ayaa dhanka kale u fiirsada in yar oo ka mid ah dalalka muslimiinta ah ee iska riixa Shiinaha, Hindiya iyo Israa'iil, ayay sheegtay faalladani. Hogaamiyaasha muslimiintu waxay leeyihiin awood ay ku dalbadaan cadaalad, laakiin way baqayaan, maxaa yeelay kalsoonid kuma qabaan xukunkooda.
Kuma midaysna xuduudahooda qaranka. Hadalka walaaltinimada muslimiintu waa iska hadal uun, wax kalena ma jiraan. Sida laga soo xigtay jariirada Tehran Times, brofesoorku intaa wuxuu ku daray: Israa'iil waxay dishay saynisyahan reer Iiraan ah, Maraykanku wuxuu dilay jenaraal reer Iiraan ah iyo hogaamiyaal Ciraaq ah, waxaana Trump uu cafis u fidiyey raggii xasuuqay reer Ciraaq, dumar iyo carruurba. Taliyayaasha muslimiinta ah waxay dhahaan wax yar uun amase waxbaba marka loo eego dhacdooyinka soo ifbaxay ee ka jira Falastiin. Qaar ka mid ah taliyayaasha Carabta ah ee Gacanka Beershiya ayaa xitaa badheedh u qaata Israa'iil, qaarna waxay sameeyaan isla daha gadaashiisa. Waa wax laga xumaado in waxa ay garan waayeen ay tahay in sayidkooda gumaysigu ay si wanaagsan u yaqaanaan hal cashar oo ah qaybi oo guulayso. Iyagoo kala qaybinaya muslimiin, gumaystayaashu waxay si fudud uga takhallusi doonaan taliyayaal kasta markay adeegsadaan. Si kale aan u idhaahdo erayo badan oo inta badan quseeya dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya. Gobolkao dhan wuxuu u qaybsan yahay Israa'iil, hubka nukliyeerka iyo xifaaltanka diimeed. Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa hilmaamay dhibaatada Falastiin ee hoos tagta Israa'iil, waxayna go'aansadeen inay israaciyaan Israa'iil iyagoo aan waxba ka dalban xuquuqda Falastiin iyo dowladnimadooda. Trump wuxuu qalloociyey hubka, wuxuuna soo dhex galay meeshan oo uusan ka tirsanayn, sida inuu aqoonsado sheegashada dhuleed ee Morocco. Haddii ay aqoonsato Morocco Israa'iil, cadaadiska noocan oo kale ah wuxuu sii dhiirigelinayaa dulmiga Israa'iil ay ku hayso Falastiin, iyada oo taageero qayaxan ka helaysa Maraykanka. Israa'iil waxay weerar ku tahay go'aanka isbeddelka nidaamka Iiraan. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa: Israa'iil waxay leedahay hub ka badan 230 madax oo nukliyeer ah oo u hanjabaya gobolka, waxayna amar ku bixinaysaa in waddan kale oo gobolka ah uusan heli karin hubka noocaas ah. Qaar ka mid ah taliyayaasha Carabta ah, iyagoo aan kalsooni ku qabin xukunkooda sharci darrada ah, waxay shiteen dabka kooxaysiga Sunni oo ka soo horjeeda Shiico si ay u sii kala qaybiyaan muslimiinta una sii wadaan calaamado annagaa kaa soo horjeedna si ay u sii wadaan maamuladooda. Intaas waxaa sii dheer, haddii mid dhaleeceeyo siyaasadaha naxariis darrada ee Israa'iil, midab kala soocidda waxaa loogu yeedhaa nacaybka Yuhuudda ee reer galbeedka. Runtii waa wax laga murugoodo in Yuhuudda ku dhibaatootay Naasigii Jarmalka aysan dan ka lahayn dhibaatada Falastiin. Muslimiintu waa inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo cadaalad darrada meel kasta iyo cid kasta oo ay ku dhacdo. Kuwani waa qaar ka mid ah sababaha keenay dhibaatada ka taagan dunida muslimiinta ah, laakiin kuma jiraan diinta Islaamka. Islaamku wuxuu ku soo degay Qur-aanka Kariimka ah, waana sidiisii hore. Muslimiintu waa inay kala soociddan muujiyaan oo ay u istaagaan marka Islaamka la weeraro. Jariiradda Tehran Times ayaa sheegtay su-aal weydiinteeda: yaa ka mas-uula waxaa ka socda waddamada muslimiinta ah? Brofesoorku wuxuu ku jawaabay: Muslimiinta. Dadka muslimiinta ah ayaa u dulqaataa xaaladdaas. Waa inay dalbadaan isbeddel nabadeed ka hor intaanay si hufan uga shaqayn isbeddelka nabadeed. Waa inay bartaan oo ay ka doodaan macnada qotada dheer ee diintooda oo ay ka mid yihiin cadaaladda, xorriyadda, wadaagista fadliga Eebe, ciribtirka saboolnimada, maamul wax ku ool ah iyo ciribtirka musuqmaasuqa, iyada oo laga shaqaynayo qof walba oo fursad wanaagsan lagu koriyey helitaanka waxbarasho daryeel ah, caafimaad iyo hoy iyo cunto nololeed oo sharaf leh. Intaa wuxuu ku daray: waxaan aaminsannahay in haddii muslimiinta fariinta Qur-aanka ay u fiirsadaan oo ay ka shaqeeyaan isbeddel nabadeed oo ay ku midoobaan dunidoo dhan, taliyayaasha iyo awoodaha gumaysigu waxay yeelan doonaan xulasho yar. Wakhti kadib waxaa jiri doona dib u dhac aysan awoodin inay iska caabiyaan. Tani ma dhici doonto maanta ama berri, laakiin way dhici doontaa. Su-aal ayaa laga weydiiyey: qaab noocee ah ayay u dhici karaan kacdoonka dunida Islaamka ah? Wuxuu ku jawaabay brofesoorkan: haddii arrimuhu sidii hore u socdaan, waxaan aaminsanahay in wakhti kadib ay rabshado dhacayaan dalal badan oo muslimiin ah oo ay ku faafi doonaan dunidoo dhan muslimiinta ah, iyada oo muslimiintu ay midoobayaan kana hortegayaan Madaxdooda dulmiga ah iyo waddamada awoodaha gumaysiga ku haya. Mar kale waxaa la weydiiyey, sidee ayay dunida Islaamka uga hortegi kartaa dhibaatada aad ka hadlayso? Wuxuu ku jawaabay brofesoorkan: dhiirigeli dib u habaynta nabadeed ee waddamada Muslimiinta ah, jooji taageerada taliyayaasha sharci darrada ah iyo kuwa dulmi wadayaasha ah ee aan taageeri doonin dib u habaynta dunida Islaamka ah, jooji iibinta hubka si aan kala soocid lahayn loo isticmaalo in lagu joojiyo dabadbaxyaasha gudaha. Maxay u yar tahay iskaashiga wax ku-oolka ah ee ka dhex jira dalalka Islaamka ah? Brofesoorku wuxuu ku jawaabay, sababaha waa badan yihiin. Inta badan dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddamada badankoodu, dadka Muslimiinta ah ayaa la daala dhacaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen qoysaskooda. Ma haystaan wakhti qaali ah oo ay ku fekeraan oo ay ku muujiyaan aragtidooda ku saabsan isbeddelada nabadeed. Waxay ku hoos nool yihiin cadaadis, waxayna ka baqayaan in xitaa ay ka hadlaan waxa diintoodu ay dalbatay, iskabadaa inay raadiyaan isbeddel nabadeed. Tusaale ahaan, dalal badan oo Muslimiin ah oo ka soo horjeeda qaabka loola dhaqmo Muslimiinta Shiinaha iyo Hindiya, xilligaas oo sumadaha marin habaabintu ay yihiin aalad wax ku ool ah oo cabsigelin ah iyo xakamayn ka imanaysa gumaysiga reer galbeedka, waxaana loogu yeedhi doonaa Islaamiyiin ama argagixiso. Xataa suurtagal ah in la xidho qaar badan oo ka mid ah taliyayaasha Muslimiinta ayaan dan ka lahayn daryeelka mustaqbalka fog ee dadkooda. Mar kale waxaa la weydiiyey, rajo wanaagsan miyaad ka qabtaa mustaqbalka Muslimiinta ee waddamada Muslimiinta ah? Wuxuu ku jawaabay brofesoorkan, Islaamku waa diin weyn una koritaanka badan. Waxay leedahay ilaa 2 bilyan oo raacsan. Dhowr sannadood gudahood dadka raacsan diinta Islaamku waxay ka badnaan doonaan kuwa sheegta Kiristaanka. Markaa mustaqbalka dhab ahaantii wuu ifayaa Muslimiinta, laakiin maskaxda lambarada waa qayb ka mid ah sheekada. Muslimiintu wakhti kadib waxay ogaan doonaan nuxurka diintooda, waxayna ku kalsoonaan doonaan cadaadiska dib u habeynta u noqon doona. Marka laga hadlayo Iiraan, ayuu sheegay brofesoorkani, waxay ahayd kiis gaar ah. Iiraan waxaa ku soo duushay Ciraaq iyadoo adeegsanaysa hubka kiimikada ah ee mamnuuca ah, dhammaantoodna ka yimi reer galbeedka. Kadib markii Iiraan ay si tartiib tartiiba ah dib ugu laabanaysay cagaheedii, Maraykanku wuxuu saaray cunaqabatayn dhaqaale, taas oo muddo kadib ku noqotay mid adag oo curyaamisay dhaqaalaha Iiraan. Si loo yareeyo culayska curyaaminta ee cunaqabataynta, Iiraan waxay ku tashatay qaar ka mid ah xuquuqda madax bannaanideeda, waxayna ogolaatay JCPOA. Mar labaad markii ay bilaabatay in ay soo kabato, Trump ayaa yimid, asal ahaanna jeexjeexay heshiiskaasi. Waddamada Carbeed ee deriska la ah Iiraan iyo Turkigu waa inay taageeraan dib u habeyn dhaxalgal ah ee Iiraan ee bulshada Islaamka. Iiraan weligeed waxay u taagnaan doontaa halka maanta ay joogto iskaashiga hadda. Intaa wuxuu ku daray, iskaashiga waa la qadarin doonaa Muslimiinta Iiraan, waana habka ugu wanaagsan ee lagu kobciyo Bariga Dhexe iyo Galbeedka Aasiya mustaqbalka. Beedka Aasiya mustaqbalka. Beedka.